Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin sii tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo janalkeena YouTube ee Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibada qaaligayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Si kastoon usoo galaba janalka, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, insha Allahu khayr. Walaalaha mar walbana aan raali geliyo waa dadka masajada ii dhaafo. Insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa, adinkana tartiibtiina ii sugta. Haddaad cod ii reebtay, anna waa kuu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Khayr Allah idi siiya. Wax badan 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 badanaad iila soo xiriirtaan, hadday tahay isqurxintii, iscaateyntii, arrimihii hormoonka, isla tacaal oo dhan, dhan kasta oo taabanayo. Marka waa idii soo jawaabaa, waa la badan yahay, Allahna barakeeyo. Marka adiga waxba ha ka walwalin haddaa fartiin cod ah WhatsApp ahaan iigu dhaaftay. Haddaan kuu soo jawaabo, insha Allah si fiican u dhageyso. Hadal lama soo koobi karo, waxaa laga yaabaa inaan faahfaahinta weli aadan ka dhargin. Wixii markaas kaa dhiman oo aad u baahan tahay inaad ogaato, iisii sheeg cod kale. Anna marka kaloon qadka kusoo noqdo ayaan insha Allah kuu soo jawaabi doonaa. Intaan iska fahmayno dabcan adiguna cod ii reeb, anna markaan firaaqada heloon qadka soo galo aan kuu reebi doonaa. Marka fadlan ogow, haddii aad si gaara iyo si qaasa fartiin iigu reebto ood aniga ii baahneed, insha Allah waa ballan. Marka ballantaas haddaad dhigan karto, horaan iska fahmaynaa. Ogow, WhatsApp ahaanaad ku heli kartaa. Marka kheyr Allah ku siiyo, caddee warkaaga, magacaaga, meeshaa joogtid iyo dantaa ani iga leedahay. Dabcan gabdhihii brogaraamada rabay linkaan siiyey say u galaan ayaga xorriyadooda insha Allah, waayo gruubyada badidooda wuu furan yahay afkooda. Ani haddaa ii baahan tahayna waa inaa warka waadixidaa, saa ballantaada u dhigato oo dhinaca kale ee dabiib iyo dadaal aada u marto. Halkaad akhbaartaa dhiganayso waa WhatsApp insha Allah. Meel kale haddaad dhigto, iga raalli ahow, ma joogo. Dadka lala shaqeynayo nafaqada loo tilmaamayo waa dadka WhatsAppka soo galo insha Allah. Hayehe, waa idin salaama, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waxaa idiin sheegaa waqtiga waa ciriiri, Allah barakeeyo. Waxyaabaha qaarkood inta kama sheegi karo ee dabiib iyo dadaal ku habboon, sababta oo ah waxay taabanayaan waxyaabo oo privacy ah. Marka haddaa is leedahay barnaamijyada inta ku sug, qaarkood inayna imaanaa dhici karto oy dadkuna ku qaateen meel private ah. Marka taas ogow. Adeegyada waxaan isku dayaa in baahi badan looga bogsoodo, Allah noo kaso. Soo haddaad jaaniskaaga hesho barnaamij maasha Allah wax ka fahanto, isdabiib wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, Allaha kuu barakeeyo. Si private haddaa u rabtana waa la soo raadsadaa, dabadeedna codaa la reebaa. WhatsApp ahaan mar koowaad iyo mar labaad waa idiin sheegay. Haddaad social mediaha qod kale ka gasho ood fariintaada dhigato, macquul inaana arkin, adna halkaasaad waqti dheer igu sugaysay. Marmarka qaaraan waxaan arkaa dad dhahayo sanadaan ku raadinayo, labaan ku raadinayo, waqti qaaliya halkaa kaaga dhumay. Dabcan haddaa ballan u baahan tahay, insha Allah WhatsApp ahaan nambarada layga helo oo YouTube-ka ka buuxo usoo raadi, halkaasna akhbaartaada dhig. Dad badanaa akhbaar dhigeen oon weli si fiican ugu jawaabin, waa ogsoonahay, raalli ahaada. Waxaan diyaariyey laga bilaabo isbuucan, already way bilaabatay, inaan waqti saacad maalin walbe reebo fariimahaas jawaabtoodii. So haddaad adigana fiirisa qeybtaada, maybe inaan kuu soo jawaabay ama macquul inaan kuu soo jawaabay. Dadka qaar waxay leeyihiin anigu diyaaraan u ahay dabiib, laakiin ma aqaana meelaan kaala soo xiriiro. Mar walbana commonka waa idinku arkaa. Nambarka hortiina yaallo ma u jeedaa? Nambarkaas waa nambar Ingiriis ah, 0044aad ka hormarine, dabadeedna toddobuu ka bilaabanaa. Saas haddaad u garaacato ama aad u seef garaysato ama aad qadkaaga ugu xaraysato, insha Allah waad soo heli doontaa dabiib iyo dadaal iyo isla tacaalka adiga kuu qaaska ah. Ogaada, isbuucaanay ka bilaabatay inaan waqti geliyo maalin walba masajadiina aan dhageysto. Toos kuulama hadli karo maadaama dad badan masajadooda aan ka jawaabayo, waayo waxaan arkaa dad aan masaj reebeynin laakiin wactamaayo.
Iyo qaar qoraal message reebay oo jawaabta sugayo. Iga raalli ahow, qaybta privateka ballanaa loo dhigtaa. Haddaadan ballan u dhigan karin, iskaga suga YouTube. Isku soo noqod kalo wanaagsan, barnaamijyo badanaa idiin soo socdo. Allaha noo barakeeyo, kuweena horene Allaha nagu anfacdo. Hayahe, waa idin salaamaa. Ogow inaan mar walba soo jawaabo. Haddaan kuu soo jawaabi waayane, maybe dad badanaa kula carara oo qaybta hoose ku geeyey. Message kala soo dir, kii hore iyo ka dambe, insha Allah saa u wada haleelo. Haddii aadan message duuduubi karinne, kaagii hore dhab soo dheh, dib iigu soo celi asoo koobiyahow, ummadoo dhan kasoo kormari doonaa. WhatsApp saasuu ku fiican yahay. Hayahe, waqti biiba khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiina. Haddaad dabiib iyo dadaal danaynaysid, qiimo dhimistii sanadka waa diyaar insha Allah. Masajadiina way bateen, way isdardareen, ka raalli ahaada, waa u fadhiisana. Haddaba waa fadhiyaa, masajaan jawaabayay. So waxaan kuugu soo sheegay inaan fadhiya live, laakiin si toose uma fadhiya YouTube-ka. Waxaan u fadhiyaa qaybta dambe ee WhatsApp. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, meel walbo adduunka ka joogtid waa ku salaamaa. Waxaan kaa codsanaa inaadan magacaada ka iloobin messagekaaga. Hayahee, dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaame, khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.